Hadalhayn ayaa ka dhalatay liiska natiijada imtixaan shaqaalaysiin oo ay shaacisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo taageero ka helaysa hay-adda World Vision. Hore agaasimaha guud ee wasaaradda Ibraahim Aadan Cali Somow ayaa sheegay in imtixaamka ay u fariisteen in ka badan 150 qof, isagoo ballanqaaday in hab cadaalad ah loo maarayn doono. Balse natiijada oo la shaaciyey 48 saacadood gudahood ayaa waxaa lagu doortay 14 ruux, iyadoo inta kale lagu qiimeeyey inaysan shaqadan qaban karin. Bogga rasmiga ah ee lagu faafiyey natiijada ayaa waxaa ka falceliyey dad badan oo sheegay inaysan macquul ahayn saacadahaas kooban in shaqaale lagu kala xulo. Lama oga nidaamka ay u martay wasaaradda si ay u kala saarto cidda ay qaadanayso iyo kuwaanan u qalmayn.
Internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.